Waxaan Cabdisataar caawa weydiin doonaa su'aalo kala duwan oo xaaladda dalka quseeya, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka aad ula socda arrimaha guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada intaba. Cabdisataar, su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, xukuumadda Soomaaliya 2 sano guradii ayay u dabaaldegtay xalay Muqdisho, bandhig weyn ayayna ku qabatay oo waxqabadkii xukuumadda lagu soo bandhigay. Haddii aad miisaan saarto muddadan 2da sano ah ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Wallaahi waxaa ku qiimeyn karaa 2 sano horta wakti aad u badan waaye. Waa 24 bilood oo lagu kala garan kara ogaalka cunuga dhasha, garaadkiisa meeshuu soo gaari karo. Sidaa la socotid, cunug markuu dhasho wuxuu maraa marxalado kala duwan. Marka hore xabadku ku garguurtaa, kadibna jilbuhu ku garguurtaa iyo gacmaha, ugu dambeyn waa tataagsadaa, kadibna wuu kacaa. Marka waxa aan rajeynaya waxaa waaye xukuumadda in xabad ku garguurashadii ka soo gudubtay, garguurashadii caadiga ahaydna soo martay. Waxa aan sugnaab waxaa waaye inay taataagsato. Hadday ku kuftana update lagu sameeyo, haddii taataagsiga ay ku guulaysatana ay socotona, waa sidii laga rabay oo shacabka Soomaaliyeed ay ka rabeen. Marka weli saxan ay ku jirtaa, laakiin 24 bilood waa soo dhammaatay.
Waay, waxyaabaha ay soo bandhigtay iyo ballanqaadyadii xukuumadda markii la dhisayay intaba, maxaa la gaaray, maxaase la gaarin?
Wallaahi horta tan dib u xireynta meelo fiican ay u eg tahay inay ka gaareen. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiray inay meelo fiican ka gaareen, laakiin dagaalka xukuumadda dhan ma wada gelin. Madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa isla galay. Waxay ahayd wasiir kasta xukuumadda ka tirsan qabiilku ka soo jeeday inuu dagaalka geliyo.
Qaarkood waa
Qabiilka wasiirka qabiilka uu matelo iyo qabiilka iskuma xirna. Haddii wasiirka qabiilkiisa uu dagaalka soo gelin lahaa, sheekadii ka bilaabatay Hiiraan camal, qabiil kasta macawisleydiisii hadduu geli lahaa dagaalka, uu geli lahaa, lagu guulaysan lahaa dagaalkaas, saacaddan 90% uu mari lahaa. Hadda waa 40%, 60-aa ka dhiman.
Marka inaanay wasiiradu si dhammaystiran uga qaybgelin aad leedahay waa sababay ka tahay?
Si dhammaystiran uguma qeybgelin. Gaabka ku yimid dagaalka Al-Shabaab madaxweyniyaa lagu dayacay, wasiiradii iyo shacabkay matelaayeen qabiilkooda iskuma xirna. Mararka qaar hataa ma shaaxeeyaan, hoteelada hataa laguma arko. Isku xirnaasho la'aan dadka wax matalaya iyo dadka la matelayaa jirta.
Deegaanka adigu aad gaaraan ka soo jeedo, wasiirada matala ma wada galeen dagaalkaasi mise?
Hal qofaa galay. Wasiir gaashaandhigga bis. Digil iyo Maraflan golaha wasiirada waxay ku leeyihiin shan, afar wasiir dagaal ku jira ma aragta. Jaamac keliya gala dagaalka.
Dabcan isagu waa wasiirka gaashaandhig oo shaqadii laga rabay ayuu qabtay. Sheekh Mukhtaar oo kaloo dabcan xubnaha aadka looga filayay inay wax weyn ka galaan dagaalkan, maadaama fikirka Shabaab uu aad u yaqaano, ma is leedahay qayb weyn oo qabtay dhinaca abaabulka iyo culammada marka laga eego?
Ma gari kartid adiga qofka aamusan in uu dagaalka ku jiro iyo inuusan ku jirin, ma kala gari kartid. Aamusnaanta naftirkeeda dagaalka waa loogu qayb qaadan karaa, laakiin aamusnaanta Sheekh Mukhtaar kuma naqaano, qolo kalaa ku naqaanaa. Aamusnaanta sirdoonka lagu yaqaanaa, sirdoonka aan la fahmaynin shaqadoodii oo aamusan. Marka Sheekh Mukhtaar xil siyaasadeed uu hayaa asiga. Marka waxaa la rabay abaabulkiisa in la arko iyo siduu u abaabulayo iyo siduu dagaalka uga qayb qaadanayo.
Marka kama qayb qaadan leedahay.
Wax la yidhaha aamusnaan ma falanqayn karna annaga.
Marka ma ka qayb qaata mise kama aanan Ayaad qabta waay.
Kama qayb qaadanina u dhigataa.
Dhinaca dagaalka waad sheegtay, qaybaha kale xukuumadda hay qiimayntaada?
Wallaahi wasaaradda gaadiidka camal waxay noo sheegtay inay ku howlan tahay soo celintii diyaaradihii Somalia Airlines. Dhowr maroo arrimo farsamo oo duulimaadyada iyo waxaas iyo qarqashaad ka dhacay eelboorka Muqdishona in la hadliyey. Haddana aan kula hadlaayo in diyaaradihii dibadda aadayey, especially diyaaradihii, gaar ahaan diyaaradihii aadayay Nairobi iyo Muqdisho, inay jabeen oo ticketka marka hore wuxuu ahaa $260, hadda $140 waay.
Maxaa keenay?
Waxaa keenay in businesska uu sameeyo tartan.
Tartanaa furmaan leedahay.
Si rakhiis loogu dhigo duulimaadka iyo lacagta tiketyada. Marka kuwa Nairobi iyo kuwa Muqdisho maadaama ay raqiiseen, diyaaradaha gudaha magaalooyinka aadayo in la raqiisiyaan qabaa si shacabka ay u raacaan, qiimo jaban ay u helaan. Wasiirka gaadiidka camal Shaqadiisii waa waxbay qabteen.
Waxbarashada iyo caafimaadka markaad
Ay ku jirto tan taargada baabuurta, baabuur aan taargad haysan inuusan socon karin iyo baabuur leysin aan haysan inuusan socon karin.
Hay'adaha amniga qayb kala qaadanaya midaas.
Waa kaas.
Dhinaca xasilinta siyaasadda iyo nidaamka federaaleynta, waxbarashada iyo caafimaadka, boqolkiiba maxaa laga qabtaad is leedahay? Iyo arrimaha dibadda laftirkooda.
Niyow, tan arrimaha dibadda waxaan ka xasuusanaa saddex qodob. Saddexda qodob aan ka xasuusano waxaa waaye qaadista unaqabataynta hubka iyo deyntii Soomaaliya laga cafiyey iyo waddamada la isku dhaho East Africa Community ay Soomaaliya ku biirtay. Laakiin East Africa Community Soomaaliya ku biiritaankeedii dhammaystira u dhiman. Tusaale hadda taargadda Soomaaliya, baabuurka Soomaaliya uu leeyahay, dowladda Soomaaliya taargadda ay leedahay, East Africa lagu biiro micnaheed waxaa waye taargadaas inay Burundi tagi karto, inay tegi karto Rwanda, inay tegi karto Uganda, inay tegi karto Tanzania. East Africa waa isdhexgal iyo isdhexmar waay. Marka wax badanaa dhiman oo dhammaystir ah, taasna arrimo farsamo oo howlaha waddamada iyo isku socodka qaabilsan waay, farsamo waay. Laakiin ku biiritaankii si official aan haddeertaan u aragnaa. Dhammaystirka farsamada laakiin ma garan karno say noqon doonto. Marka dee waxaan rajaynaa ku biirista East Africa inay soo dhammaystirmi doonto.
Arrimahaas. Hal ku dhigii madaxweynaha ayaa ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis, oo tiirarka xukuumaddana ka mid ahaa.
Soomaali iyo dunida weligooda ma heshiinin.
Marka waxba dhinacaas lagama qaban.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dunida naga dumisa, haddana dunidii oo Etoobiya ku jirtaa nagu haysata waddankeena.
Marka
Marka madaxweynaha waa dadaalay, wax buu keenay.
Slogankaas waxba kama
Wax buu keenay, wuu dadaalay. Sidii dagaalka Al-Shabaab ama lama garab laguma siinin. Tan kale, Soomaali iyo dunida weligooda ma heshiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dunida dumisay, taariikhda haddaad dib u raaci karto. Hadeertaana wax nagu dhegan oo badday nagu haysato dowladda Etoobiya ma oo dunida ka mid ah. Soomaali
Dabcan dowladaan ugu haysata dalalka dunida o dhan maaha.
Taageerayaalay haysataa dowladda Etoobiya.
Dabcan Cid taageerta ma jirto oo ku taageertay arrintan.
Loobinay samayn kartaa. Maba la taageeri karo heshiiska, waxaa ah qalad. Waa heshiis oo aan sharci ahayn waaye, qolada soo saxeeday sharci ma aha. Laakiin loobinay samayn karaan, ogow.
Waa sax.
Midkan wadna mid la eg ay samayn karaan.
Waay. Waxaad og tahay in dhowr jeer uu baaqday shirkii maamul goboleedyada ama golaha wadatashiga qaran aan isku dhahno, oo ballamo dhowr jeer la qabtay aanay fulin. Xukuumaddu waxay meel marisay sharcigii doorashooyinka, baarlamaanka ayaana la sugayaa in iyaguna ay ka doodaan. Ma jiro nidaam si dhab ah ay isugu raaceen hadda oo la xiriira sharcigan iyo doorashooyinka. Kii marka hore maamul goboleedu ay ku yimaadeenna isagiina weli arrintiisii ma cadda. Maxaanay dadka ogeyn oo socda? Maxaase la filan karaa?
Waxa aan dadka ogeyn oo dadka in la fahansiiyo u baahan waxay tahay, horta shirka dowlad goboleedyada bishan aan ku jirno bisha sideedaad waaye, oo dadku ay u yaqaanaan Agosto. Bisha sideedaad 9-keedii ayaa dowlad goboleedyadu waxay ku ballameen magaalada Muqdisho. Ballantii ma suurtagelin. Isla bishan 16-deedii ah waxaa lagu ballamay magaalada Kismaayo. Ballantii ma suurtagelin. Waxa ugu weyn laga hadlana laba qodob ay ahaayeen: qodobka siyaasadda oo doorashooyin ku saabsan iyo qodobka kabka miisaaniyadda. Sida og tahay, beesha caalamka miisaaniyadda Soomaaliya kabay ku bixisaa. Dowlad goboleedyada miisaaniyadda Soomaaliya oo beesha caalamka siinaysa qayb ka yihiin, ayaga naftirkooda qeybay lacagta ka qaataan. Marka shirkii hadduusanba dhicin, waa dareemi kartaa in qodobkii doorashada iyo qodobkii wada shaqaynta sidii hore loo heshiiyey way u socdaan wixii lagu heshiiyey, inkastoo wixii hore loogu ballamay aanan u fulin. Muhiimadda shirkaas wuxuu ahaa labada mar u baaqday in guddiyada doorashada man laba xubnood ay soo gudbiyaan: Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Man laba xubnoodaa laga rabaa. Labadaa xubnood markay soo gudbiyaan, afar min laba waa sideed. Dowladda Soomaaliya inteeda kale ku daraysaa. Markaas doorashooyinka waxay u dhacayaan sidii loogu talagalay, walow sharciga ay golaha wasiirada mariyeen doorashada uu weli u dhiman yahay in baarlamaanka Soomaaliya la mariyo.
Waaya, marka maxaa hortaagan in kulamadu ay dhacaan?
Wallaahi niyow, Cabdullaahi ow, qof afar xaas qaba Oo hal mar ay u wada dhaleen, waa dareemi kartaa mashquulkiisa. Kow, halka mar in isbitaaladii ay ku dhaleen aa kasoo bixisa waa qarashka ay ku dhaleen inaa bixisa waa afar aruur maadaama ku dhasheen afar sariir cusub inaa soo gadid waay. Horta dowlad goboleedyada afarta ah iyo dowladda Soomaaliya example waxay lamid tahay qof afar xaas hal mar u dhasha camal oo rabo inuu sariiro usoo gado, isbitaaladii kasoo bixiyo, waa mashquul. Mid ka mid ahna waa maqan yahay oo Puntland ah, Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo socdaa la ii sheegay.
Shanaad.
Laakiin marka dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya waxay u baahan yihiin qolo saddexaad oo isdhexgelisa. Qolada saddexaadna waxay noqonayaan beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay aad u rabtaa in sharciyad ay helaan kuwa sharci ka dhacay.
Oo doorashadu sidii hore ahayd ay ku galaan.
Siday noqotaba sharciyad lala imaado.
Waay.
Ha. Sababtoo ah afar dowlad goboleed aan magacyadooda hore kugu soo sheegay sharciyad hadda ma haystaan. Siday ku heli lahaayeen in la helo waa.
Laakiin cidda laga rabo inay ay jihayso doorashada sow ma ahan dee dowladda dhexe?
Dowladda dhexe dee labadii shir sowta ka baaqday, 9-kii bishi iyo 16-ka bishi la ballamay. Hadda bishaan Agosto waa dhammaad. Marka waxaan rajeynaa mar kale inay isku imaadaan ay qaabeeyaan sidii sharciyad lagu heli lahaa.
Waay. Marka laga hadlayo arrinta khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, weli waa taagan khilaafkan. Wayna adag tahay mararka qaar in doorashooyinka qof iyo codka la aaday iyadoo Puntland aanay miiska fadhin ama deegaanadeeda aanay qayb ka ahayn. Maxay kula muuqataa khilaafkan labada dhinac, mustaqbalkase maxaa dhici kara?
Wallaahi khilaafkan labada dhinac u dhexeeya, tan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, mustaqbalkiisu wuxuu noqon doonaa in la heshiiyo u dhammaado.
Ma dhinac caalamka ku qasbi doonaad leedahay labada dhinac inay heshiiyaan, mise iyagaa gaari doona heshiis ka hor?
Caalamka ayaa ku qasbi doona, waana wada heshiin doonaan. Dhinaca dowladda federaalkana culeys kama imaanayo, dhinaca dowladda Puntlandna culeys kama imaanayo, because labada aragti ayaa laisku keenaya.
Waay.
Laakiin waxaa si qoto dheer habeen hore u sharxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madal dadweyne ka qayb galayo, anigana goobjoog u ahaa.
Hadla.
Arrintaas asaa aad u sharxay. Marka waxaan rajaynaa in rajo in Puntland ay imaan doonto, dowladda federaalka iyo Puntland ay heshiin doonaan.
Rajaa kuu muuqata inay ku imaan doonto. Arrinta canshuuraha oo toddobaadyadii lasoo dhaafay taagnaa, inkastoo culayskii hadda sida hore uu ka yaraaday, meelaha qaarna caqabada ay ka taagan yihiin, ganacsatada qaar way hirgeliyeen. Culaysyo ayaana weli ka taagan arrintan marka laga hadlayo dhaqangelinteedii. Maxaa ka dhalan kara canshuurtan dowladdu ay soo rogtay farsamo ahaan? Maxaase shacabka ku qasbaya inay ka dhaga adeegaan awaamiirta dowladda?
Nin horta aragtida siyaasadeed ee guud ahaan dowladda federaalka ay ku dhaqanto waxaa hogaaminaya madaxweynaha, fulintan waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaaraha. Ani waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fahan ay bulshada fahmayaan inuusan ku yareen, sababtoo ah labadoodaba bulshada aaday u yaqaanaan. Markii canshuurtii iyo qorshaheedii iyo brograamkeeda la keenay oo laisku dayo in la fuliyo, dadkii ay diideen, haddana dadkii madaxay u silaaxeen, way maslaxaysteen. Laakiin adduunyada, Cabdullaahi, dowlad dhaqaal la'aan ma shaqayso. Dadkana way og yihiin, dowladda federaalka oo canshuurta rabtana way og tahay. Farsamadii laisku fahmi lahayaa meesha ka maqan.
Cilladdu maxay tahay?
Cilladda waxay tahay waxa waaye canshuur oo qofkii laga qaadi lahaa la fahansiinin. Ganacsatada magaalada Muqdisho way iska kooban yihiin, inta madaxda u ah oo tujaariyiinta ah, kuwaasay ahayd in loo yeero, la fahansiiyo in hadda kadib beesha caalamka aan tuugsi loo aadeynin, dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan biilashooda, canshuurtii dowladda ay ku shaqaynaysa ay bixiyaan.
Waa qodobtaas.
Meeqa sanaad dowladnimada Soomaaliya burbursan tahay? 31 sana iyo wax ka badan. Intaas bannaanka lagu noolaa. Hadda waxaa la rabaa dadka tujaarta ah in lagu noolaado oo canshuurta ay bixiyaan. Ayaga doorashooyin 5 5 milyan, 3 3 milyan ay ku bixiyaan ganacsatada qaar ka mid ah. Waay aad $10 u diidee haddaaba $5 milyan aad doorasho ku bixin rabto?
Waay, dhinaca farsamo ahaan
Marka inaysan isficlin Oo siyaasadda le aan lacag ku bixinin, ay biilashana wax ka bixiyaan, canshuurtii ku waajibtan ay bixiyaan.
Dowladda xaggeeda maxaa kaloo qaladaadahoo ka jira isleedahay?
New ani bilowgiyaan kuu sheegay, Cabdullaahi, marka aan kaala hadlayo dagaalkii Al-Shabaab, wasiir kasta beeluu ka soo jeedaa, ganacsado kastana beeluu ka soo jeedaa. Wada shaqaynta bulshada ayaan ficneen iyo xukuumadda.
Iyo xukuumadda.
Ha. Marka wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda haddii la sameeyo, waxa hoosa loo soo daadejinaa waa la yaqaanaa. Cabdisataar amal wasiirkiisi waa inuu ka keenaa ganacsatada uu Cabdisataar ciddiis ka soo jeedo, wixii dowladda ka rabto waa inuu ka keenaa.
Marka dowladdu waxaad leedahay inay weli qaab qabiil
Dowladda inay quusto sida qof oo biyo galay camal oo wax hoos ku jira soo qaba liira camal.
Oo hoos u degto.
Golaha wasiiro inay quusaan, ay gunta hoose wax ka jira ay raadiyaan.
Waay, ayaa loo baahan yahay leedahay weli.
Marka wasiir kasto inuu la shaqeeyo dadka u matalo. Haddaan taas la helana, golaha wasiirada waxaan leeyahay, waryaada 24 biloodaa joogteene, yaan update la idinku samaynine, hadda hurdada ka soo kaca haddaa hurdayseen. Wayna dhaci doontaa in update lagu sameeyo oo dad bulshada xiriir la leh la shaqeeyo in la keeno.
Waay, muddo 2 sano ayaa u dhima dowladdan, ama aan idhaahdo madaxweynaha markaan kasoo bilaabno sanad iyo dhowr bilood muddada sharciga ah. Xaaladdu meeshay taagan tahay waad ujeedaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdan riixaysan waxay tahay in dalkan doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo. Guud ahaan sida wax u socdaa markaad eegto, maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya waxaa waaye, dowladdan hadday dhallinyarada Soomaaliyeed aysan kusoo biirin, la shaqaynin, culeyska waa ka yaraana mooye kama wada degayo. Adduunyada hadda nooc ay isku bedeshay. Ma aragtay wax la yidhaahdo Gen Z oo Kenya ka jira? Dhallinyaradaa la imaaday, waa Generation Z la yidhahdaa, generationkii ugu dambeeyey wixii dhashay 2000 kadib waay. Ani waxaan qabaa dhallinyarada Soomaaliyeed wixii 40 ka yar fursad ha la siiyo. Wasiir kasta la dhaho ganacsatadaada dhallinyarada la imaaniyo, hadduu keensan waayana yuusan kursiga iska fadhin. Ani dhallinyarada haddii la raadiyo, hataa waxaan qabaa dagaalka Al-Shabaab in lagu guuleysanayo.
Doorasho qof iyo cod ah ma la hirgelin karaa isleeda muddada dhiman markaad eegto?
Haddii laga shaqeeyo, laakiin waa culusta. Hadda ka horaana ka hadlay, jawaan berre ku jira haddii lagu dhiibo oo xambaar lagu yidhaahdo, culeyskiisna uu badan yahay, wax badan ma xambaari kartaa? Waa adag tahay doorasho qof iyo cod, laakiin waa laga shaqeyn karaa.
Waqtiga dhiman waa laga shaqeyn karaa.
Wax Ilaahay agtiisa ka adag ma jiro.
Talada ugu dambeysaa soo jeedinaysaa maxay tahay?
Talada u dambeysa aan soo jeedinayo waxa waaye in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab, in laga qayb qaato canshuur bixinta, in laga qayb qaato wada shaqaynta bulshada kursiga lagu matalo. Bulshada kursiga lagu matalo haddii matalaada ayaga loo celin, ani waxaa ii muuqata sidii adi iigu muuqata camal waxaa iigu muuqda wasiir kursigiisa inaan qaadan karo hadduusan wasiirka annakana matal nala shaqayn.
Oo maxaad ula jeedaa qaadan karo?
Dee kuraasta waa laisku kala bedelaa. Qof meesha iska joogaayo haddaadan shaqaynayn, adiga haddii shalay aa soo shaqayn, daraad aa soo shaqayn, maanta adoo Universal jooga waraysi ma iga duubi lahayd? Maba jiree, shaqo maba ka jirtay hadda shalay iyo daraad laga shaqayn. Haddaad kaamirooyinkan haddaadan rakaba lahayn, waraysiga ma suurtageli lahaa inaa iga duubto? Horta shaqada haddaan loo soo jeesanin ma fulayso.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, dhowaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ahaa, oo stuudiyaha Universal ee Muqdisho marti nooga. Cabdisataar, aad baa umahadsantay.